Lamaane aan dalxiisi karin, lamaane qootulyoomkooda la waxay ku jiiftaan la inaa la tirsado mar waa ka weynaada, ma fahantay? War waxaa ku dhahay.
Habla milga iyo qurux iyo maamuus kuma rimiyo kuma nista go'olo amarwanimo lagu ladhay. Habla milga iyo qurux iyo maamuus kuma rimiyo kuma nista go'olo amarwanimo lagu ladhay iyo miisa.
Meesha waa ka dagoona. Lamaane aan dalxiisi karin iyo kabistaras kugu filan. Lamaane aan dalxiisi karin, buuq buuq aan nolosheeda buuq ma rabto, wax kale aan rabin. Waa lii daawanaya, waa lii jeedaa, ma fahanta? Hadeertaan sii dhiga hadlaya, sug dhiga hadalka, sug, moobeelkaa tuusanaya, moobeelkaa tuusanaa. Lamaane aan dalxiisi karin, lamaane nolosheedu stress ku furan tahay ma ribaani. Waa kaasaa lamaane ii ka baasaboor aan lahayn oo nolosha saaxiibka East miyaad waxaa arkay East kaale maanta adaaba kuu baahnay. Sug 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 sug. Saaxiibkayga qalad waaye. East saaxiib see kugu arkaa asxaabta wixii joogo iyo jaceylowgii kaalay.
Laga bax landheere landheere, waxaa yimid mandheere mandheere, kuwa kala zeero abshir.
Adaa sunta kuu cabaa, ma adaa sunta kuu cabaa?
Sunta dooli laguma dhinto koo ma tahay.
Wallahi bilaa tala waa lagu Soo booqo wallahi.
Aamus horta.
Waa daawateen ilaa hadda. Sumay waxaa ka dhaadhacsan sunta dooligina iyadu cabi, sunta dooligina kuuma cabin. Istakfirullah dheh, laba rakac sunna duko, yaa kabacdi isku soo warceli, nafsadaada kusoo warceli. Gabdhaha Soomaaliyeed hadal xun ay dheheen darteeda uga cawi ma ehe. Hadeertaana waa heshiinay, Dumarland waa wataa, ma fahanti? Guuleystaa dhahaa meel walbo anaa garab taaganay dheheen, si ay garab taagantii waa nii jeclahay iyo sida quruxda badan ay igaaga naxdeen, ma fahanteen? Saas darteeda sun u cawi ma ehe, ma cabi lahayn. Hadeertaana waa heshiinay, maasha Allah. Hadeertaana waa caafimaad qabaa, 100% caafimaadkeyga taataama waa, ma fahanti? Gabadhaas sun uma cabin. Hadeertaana walaalnimada naga badnaato, free single ahay, wadan walbo, meel walba, gabar walbo joogto ay soo qaban kartaan, way la soo xiriiri kartaa. Warka waa cadiya, warkaas ma dul saarno. TikTokgeyga cilada haystay, gabadhaana cilada igaaga qaada, ma fahanti? Waxaa u ballan qaaday TikTokgeeda inuu gaarayo 30,000, 30,000 ilaa maanta ii gaarsiiyey, ma fahanti? Qof walba si ixtiraam leh waxaan igaga codsanaa pagekeeda inaa follow dhahdaa, inaa caawa live soo galo iyadaa ka dambeysa, ma fahanti? Follow dhaha, waanay baryaa, igu ixtiraama madaxeyga. Adduunyo waa kugu dhaci ma isdhihi jir.
Reema weligiisba nin waliba marbuu reedhistaa.
Horta filin siyaaraha lahaa jiro, haddaa soo daawateen ma sheegaya, ma fahanti? Filinkaas waa Sumeysaas camal waay. Sumey 5 bilood maskaxdeeda joogaya, 5 bilood kabacdina waa maqnaanaya, ma fahanti? Filinkaas lee waay. Tan kale reer Somaliland seediya ii noqon rabtiin, gurigiina usoo socdaa, ma fahanti? Qadar qaran hooy, albaabkayga fur, gabadha yariista, ma fahanti? Albaabkayga fura reer Somaliland, karaashaani waa hadeertaan soo dul saara. Seedi wacan, seedi wacan, seedi soo dhawow, qalbigii dhee, qalbigii dhee, Somaliland oo soo socdaa, ma fahanti? 24 saac kabacdi waxaa la yaabtiinaa soo wadaa, wallahi oo bilaa tallah muu malaynaa in habeen dambe laakiin sleef soo gala. Haddaa soo galo waa farxi doontiin habeen dambe insha Allah. 24 saac kabacdi reer Somaliland albaabkayga fura. Filinkaas haddaa soo daawateen, filinkaas waa atoorahani, ma fahanti? Hadeertaan lejinkaas anaa ligu qaldooyaa, laakiinse ani mi ih, ani waa ikal haystay. Gabadhaana cilada igaaga qaada, ma fahanti? Waxaa u ballan qaaday TikTokgeeda inuu gaarayo 30,000, 30,000 ilaa maanta ii gaarsiiyey, ma fahanti? Qof walba si ixtiraam leh waxaan igaga codsanaa pagekeeda inaa follow dhahdaa, inaa caawa live soo galo iyadaa ka dambeysa, ma fahanti? Follow dhaha, waanay baryaa, igu ixtiraama madaxeyga. Mama ereygaas kaarkiisa oo gubtay.
Ereygaas gaarkiis waa qax.
Ow.
Abo.
Ii keedi waramaanka ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, horta nin walaalkay hataa, ma fahamti? Waraama li maqlaa?
Waa lagu maqlaa abo, waa lagu maqlaa.
Maamuudka soo bax.
War maa asaa muudka baxa horta, hadalka wad boort.
Okay, nimaanka saaxiibow, in la iscesho karo waa qurux badan tahay, in wax la isku sheegi karana waa qurux badan tahay. Beri Maanka haddii aniga wax qalad oo igu arko, waa inuu dhihi karaa niyo waxaan waa qalad, ka joog.
Sax.
Niyo maanka hal arrinaa siinaa, asaga dartiisa ani xaala dagaal leef u galay.
Oo asiga dartiisa dagaal u gashay.
Saasay tahay ballanta aan kala qaadanaya waxay tahay ninkaas gabadhaas ma ka hadlaayo, mana ka hadli doono, faraha ka qaadaa. Waa gabar hadduu uu maanka gabadhaas uu ka leexan waayo, yani aniga asaga ma wada hadli karna dee.
War qofkan caanka ma aha, qofkaan noo sarta caanka ma aha.
Dadka naga ilaali niyo, dadka naga ilaali, dadka naga ilaali. Waxay rabaan saaxib
Wad soco.
War hal Luqmaan, hal mar sugiya, hal mar sugiya, familka soo kusoo noqonaya.
marka maanka waxaa Dhegeyso.
Cabdisalaam.
Luqmaan.
Ha.
Niyo ani hal mida aqaanaa.
Ay, ninkan dartiisa dagaal u gashay.
Ninkan haddii uu waxyaabaha horta ninkii gabadha tirsada uu qaldan yahay, hadday gabadha qaldantahay xitaa asaga qaldanaana.
Sax.
Maanka rag wuu la dagaali karaa, rag wuu wax walba oo ka sheegi karaa, laakiin maalinka oo gabadhaas oo leefka soo furto, ani asaga wax naga dhexeeya oo Ilaahay abuurta malaha.
Yani gabadhaas uu life soo furtay, yani sidee Sumaya hadduu life asiga soo furto camal oo gabadhaas ka hadlaya.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay. Beri ani mii dhihi kara dee, hadduu gabadhaas wax ka sheego, beri difaac mii dhihi karo. Mugta qofka hadduu qaldan yahay qaladkiisa oo loo sheegaa mugtaday.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu qaldan yahay, nin waa qaldantay ka joogaa la dhahaa, laakiin nin raga ma u soo hanjabi karo sida caadiga waa macnaha.
Adiga adiga hadda dhahay dagaala dartiis u galaya, dagaal ugul gashay.
Niyo Maya, nin waxaa arkay asaga u hanjabaya oo dhahaya carabkaas ahe tilaabo qaado.
Ay.
Hadduu nin soo aado anaa u joogo, laakiin gabar hadduu oo leef soo furto asaga dhibay, ani mii dhibayso.
Horta hal midaa kuu sheegaya abti. Hadda ninkan life caawa u balansan yahay, tiimkiisa life u balamiya, maxaa xale marka?
Anigu hadduu leefka soo galo oo gabadhaas ka hadlo, halkaas ku kala dhiman anaa isaga. Nin walaalka hadduu qaldan yahay waa qaldanta waa inaad dhihi kartaa, hadduu saxan yahana waa saxanta waa inaad dhihi kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaa social media waaye, wax kaa haraa waaye. Maayar ama ha dego ama ha joogo ama ha imaqlo si u taalaa, laakiin runta u sheega waxay tahay maanyare gabadhaas haddaa ka hadishid ay dhintaa niyo. Haddaaba gabar la tirsane adee ku taalaa saaxib, laakiin nin raga inuu soo aado oo kusoo ataagareeyo ma fiirsanayno, waa ataageena asagana.
Okay, waan
Wax looga gambanayo ma jirto. Nin raga anaga u joogno, hadduu soo aado wixii aan kala helnaan leenaha, laakiin gabar haddaa ka heshid sax basay u taallaa. Ma ku difaacaya gabara ah oo ka hadla iyo waxaas ma ku difaacaya maanka. Aniga hadda idiin sheegaya, nin kastoo gabar ka hadla ma difaacayo, laakiin nin hadduu soo aado waa difaacaya. Soo hadal nin raga soo maa.
Aad iyo aad.
Haa, xeerka raggaa saas eh.
Xeerka ragga saas hadee sida caadiga ah, aniga nin gabar haysta gabadhaa la jiraaba, aniga hadduu gabar ka hadlo gabadha la jirsana, laakiin hadduu nin soo aado asaga iyo wixii soo raacayo waa burburina. Aniga awooddaas Ilaahay siiya, alxamdulilah.
War rageed waa hadal rageeda ku haysa. Ilaahay kuma darnaada, laakiin naagtan waaba habaaran tahay oo xajka moorla ka dooratay, ka war.
Nin dhiiqo kalaa gelin.
Ah, wallahi Mr. Frank waxaa dhahday.
Xajka u jooga anoo naag anoo xajka u jooga, wallahi inaan moorla doonayn.
Saaxiibow, ama mo nin moorla ama waxyaabo kale fiiri.
Laga bax landheere landheere, waxa yimid mandheere mandheere, kuwa kala zero abshir zero.
Ma ereyga askaarkiisa uu gubtay.
Ergaas gaarkiis waa qax. Oo
Anow.
Abo.
Ii keegi waramaanka ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Xag socdaa.
Saaxiib, horta nin walaalkay hataa ma fahamtay? Waraama li maqlaa?
Waa lagu maqlaa abo, waa lagu maqlaa.
Maamuudka soo bax.
War ma asaa muudka baxa horta, hadalka wad boort.
Okay, nimaanka saaxiibow, in la iscesho karo waa qurux badan tahay, in wax la isku sheegi karana waa qurux badan tahay. Beri maanka haddii aniga wax qalad oo igu arko, waa inuu dhihi karaa niyo waxaan waa qalad, ka joog.
Sax.
Niyo maanka hal arrinaa siinaa, asaga dartiisa ani xaala dagaal leef u galay.
Oo asiga dartiisa dagaal u gashay.
Saasay tahay ballanta aan kala qaadanaya waxay tahay ninkaas gabadhaas ma ka hadlaayo, Mana ka hadli doono, faraha ka qaadaa. Waa gabar hadduu uu maanka gabadhaas uu ka leexan waayo, yani aniga asaga ma wada hadli karna dee.
War qofkan caanka ma aha, qofkaan noo sarta caanka ma aha.
Dadka naga ilaali, dadka naga ilaali, dadka naga ilaali. Waxay rabaan
War hal Luqmaan, hal mar sugiya, hal mar sugiya, familka soo noqonaya.
Dhegeyso Luqmaan.
Ha.
Nin ana hal mida aqaanaa.
Ay, ninkan dartiisa dagaal u gashay.
Ninkan haddii uu waxyaabaha horta ninkii gabadha tirsada uu qaldan yahay, hadday gabadha qaldantahay xitaa asaga qaldanaana. Maanka rag wuu la dagaali karaa, rag wuu wax walba oo ka sheegi karaa, laakiin maalinka oo gabadhaas oo leefka soo furto, ani asaga wax naga dhexeeyo oo Ilaahay abuurta malaha.
Yani gabadhaas uu life soo furtay, yani sidee Sumaya hadduu life asiga soo furto camal oo gabadhaas ka hadlaya?
Wuu qaldan yahay. Beri ani mii dhihi kara dee, hadduu gabadhaas wax ka sheego, beri difaac mii dhihi karo. Mugta qofka hadduu qaldan yahay qaladkiisa waa loo sheegaa, mugtaday.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu qaldan yahay, nin waa qaldantay ka joogaa la dhahaa, laakiin nin raga ma usoo hanjabi karo sida caadiga waa macnaha.
Adiga adiga hadda dhahay dagaala dartiis u galaya, dagaal ul gashay.
Maya, nin waxaa arkay isaga u hanjabaya oo dhahaya carabkaas ahe tilaabo qaado. Hadduu nin soo aado anaa u joogo, laakiin gabar hadduu oo leef soo furto asaga dhibay, ani mi dhibayso.
Horta hal midaa kuu sheegaya abti, hadda ninkan life caawa uu balansan yahay, tiimkiisa life uu balamiya, maxaa xale?
Anigu hadduu leefka soo galo oo gabadhaas ka hadlo, halkaas ku kala dhiman anaa isaga. Nin walaalka hadduu qaldan yahay waa qaldanta, waa inaad dhihi kartaa. Hadduu saxan yahana waa saxanta, waa inaad dhihi kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaan social media waaye, wax kaa haraa waaye. Maayar ama ha dego ama ha joogo ama ha imaqlo si u taala, laakiin runta u sheega waxay tahay maanyare gabadhaas haddaa ka hadishid ay dhintaa niyo. Haddaaba gabar la tirsane adee ku taalaa saaxib, laakiin nin raga inuu soo aado oo kusoo ataagareeyo ma fiirsanayno, waa ataageena asagana. Wax looga gambanayo ma jirto. Nin raga anaga u joogno, hadduu soo aado wixii aan kala helnaan leena, laakiin gabar haddaa ka heshid sax basay u taallaa. Ma ku difaacaya gabara oo ka hadla iyo waxaas, ma ku difaacaya maanka. Aniga hadda idiin sheegaya, nin kastoo gabar ka hadla ma difaacayo, laakiin nin hadduu soo aado waa difaacaya. Soo hadal nin raga soo ma?
Aad iyo aad.
Xeerka raggaas saas eh.
Xeerka ragga saas hadee sida caadiga ah, aniga nin gabar haysta gabadhaa la jiraaba. Aniga hadduu gabar ka hadlo gabadha la jirsana, laakiin hadduu nin soo aado asaga iyo wixii soo raacayo waa burburina. Aniga awooddaas Ilaahay siiya, alxamdulilah.
War rageed waa hadal rageeda ku haysa. Ilaahay kuma darnaada, laakiin naagtan waaba habaaran tahay oo xajka moorla ka dooratay, ka war.
Nin dhiiqo kalaa gelin.
Wallahi wallahi Mr. Frank waxaa dhahday.
Xajka u jooga anoo naag anoo xajka u jooga, wallahi inaan moorla doonayn.
Saaxiibow, ama mo nin moorla ama waxyaabo kale fiiri. Mr. Frank music soo bax kaale.
Adaa sunta kuu cabaa, ma adaa sunta kuu cabaa?
Sunta dooli laguma dhinto, koo ma tahay?
Wallahi bilaa tala waa lagu dhintaa.
Aamus.
Soo booqo wallahi.
Waa daawateen ilaa hadda Sumay waxaa ka dhaadhacsan sunta dooligina iyadu cabi, sunta dooligina kuuma cabin. Istakfirullah dheh, laba rakac sunna duko, yaa kabacdi isku soo warceli, nafsadaada kusoo warceli. Gabdhaha Soomaaliyeed hadal xun ay dheheen darteeda uga cawi ma ehe. Hadeertaana waa heshiinay, dumarland waa wataa, ma fahanti? Guuleystaa dhahaa meel walbo anaa garab taaganaya dheheen, si ay garab taagantii waa nii jeclahay iyo sida quruxda badan ay igaaga naxdeen, ma fahanteen? Saas darteeda sun u cawi ma ehe, ma cabi leeyahin. Hadeertaana waa heshiinay, maasha Allah. Hadeertaana waa caafimaad qabaa, 100% caafimaadkeyga taataama waa, ma fahanti? Gabadhaas sun uma cabin. Hadeertaana walaalnimada naga badnaato, free single ahay, wadan walbo meel walba gabar walbo joogto ay soo qaban kartaan, way la soo xiriiri kartaa. Warka waa cadiya, warkaas ma dul saarno. TikTokgeyga cilada haystay, gabadhaana cilada igaaga qaada, ma fahanti? Waxaa u ballan qaaday TikTokgeeda inuu gaarayo 30,000, 30,000 ilaa maanta ii gaarsiiyey, ma fahanti? Qof walba si ixtiraam leh waxaan igaga codsanaa pagekeeda inaa follow dhahdaan, inaa caawa live soo galo iyadaa ka dambeysa, ma fahanti? Follow dhaha, waana baryaa, igu ixtiraama madaxeyga.